Xaliimo Cabdi Bilis waa habeenay 30 jir ah, islamarkaana dhimirka loogu jiro, naaskana buro ay kaga taalo. Waxay ku xanuunsanaysaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gabartan xanuunsan ayaa waxaa keli ku noqotay hooyadeed oo sida ay sheegtay lagu deeriyey xanuunka gabartan, waxayna dadka muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogta ka dalbanayaan in la soo caabiyo, maadaama hooyo Asliina Xasan Cali wixii dhaqaale haysay ku sheegtay ku geysay dhowr mar xarumo quraansaar oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyne, balse kadib ay ku aragtay buro in ay gabadheeda kaga taalo naaska bidixda ah. Waxayna sheegtay in aysan u hanin wax dhaqaale ah oo intay haysay ku qarash beeshay, oo haatana u baahan tahay dhaqaale ay ku geyso isbitaal, maadaama naaska buro ay kaga taalo, qaliin ama daawooyin ay u baahan tahay, wax lacagna aysan gacanta ku haynin. Waatan hooye Asliino oo dadka muslimiinta ah ka dalbanaysa in la soo caabiyo.
Gabadhaas oo beriga, alxamdulilah rabbi caalamiin, xanuunkeeda aad is iigu bati oo beriga ma gartaaye waa xanuunsantay, madaxaasa laaga jaraa, habeen ma hurido, dharaar ma hurido, bura ah oo sii darsantay, buraay ku taalo beriga. Alxamdulilah rabbi caalamiin, madax xanuunka xanuunkaasay qabtaa. Toddobanaan intaas wareejinayay, inta ku bixi, inta ku bixi, eega waa ka gacmadeysti. Wax aan u haaya afarta adduun aa qarashanaysa ma leh. Wax cadow madow aqalkaas aan ku jirno oo jajabanaa naaga wixii xalaa u dambeysay waxaan u saaray male, waa iskiiga seexanay. Marka walaalaha muslimiinta meelay joogaanbo muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gabadhaas iga soo caawiyaan xanuunkeeda, inay iga soo caawiyaan baahida aan u qabo beriga ma gartaaye na hayso ay beriga ma gartaay muslimiinta wixiin ku daaweysan lahay, wixii beriga daryeel aan isbitaalku geen lahay, dal iyo dibid meelan aan la aadabo. Gabadhaas waxaan rabaa inaan liiga caawiyo muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dibid meel ay joogaanba muslimiinta saasaan u baahnahay. Walaalihii meelay joogaanba, dal iyo dibid meelay joogaanba, walaalihii saasaan ka codsanayaa.
Waxaan codsanaynaa gabadhaas oon habaryar u ahay oo walaashay meelay geynin iyo meel kale ay jirin, oo waxay hanti haysatay iyo waxay dahab haysatay ay ku beeshay dalkan, waxayna wax ay u qaban waayaan. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa in naloo soo caawiyo, dal iyo dibid meelay joogaanba in naloo soo caawiyo. Ilaaha caawimaad leh, in naloo soo caawiyo aan ummadda muslimiinta ka codsanaynaa. Meel la geynin malaha, meel lala marin malaha. Wixii aan hayni naf iyo maal wixiin hayni iidaan ku beelnay, hadda waa gacmo dhiganay. Takhtar haddaan geyna, takhtarkii la geeya lacaguu rabaa, ma haysano, mana awoodno, mana helayno. Dhimirkana waa laaga jiraa, burana waa ku taallaa. Marka waxaan rabnaa ummadda muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaanba inaan naloo soo caawiyo oo Alla dartiis nalooga soo caawiyo. Dad muslim ahaan nahay, waxaan codsanaynaa in naloo soo caawiyo, Ilaahay dartiis nalooga soo caawiyo, masaakiintaas naloola tacaalo, meeshii aan u kacno naloola geeyo, naloo ogaado. Aan muslimiinta ka codsanaynaa meel ay joogaanba.
Wanayso anoo shaar garayso. Lambarkeyga furaha waa 7433193. Lambarkaasaan wataa, muslimiintana daawanayso anoo shaar garayso.
Walaalka muslimkahow, caawi gabadhan Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ifka waxaa laisugu taraa, walaal, waxaad awoodid ku dir lambarka shaashada kaga muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, Beledweyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada.
Ka adeego. Adeegga Suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.